Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, kusoo dhawaada Boqorantiyo. Waxaa idinla hadlaysaa walaashiin Faadumo. Waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Halgankeena maalinlaha ah, isbedelada nolosha, culaysyada iyo caqabadaha aan wajahayno, iyo marxaladaha kala duwan ee aan galaynaa, mararka qaar waxay saameyn ku yeeshaan nafsadeenna, waxay saameyn ku yeeshaan maskaxdeenna iyo habfikirkeenna. Iyadoo wax walba aynu wajahayno nolosha, culaysku doono ha lahaade eh, aynu awoodeedii leenahay oo aanu marnaba Ilaahay ina saarin wax ka badan awoodda aynu qaadi karayno. Laakiin aqoonteenoo yar, xikmadda iyo fahamka aynu u leenahay oo yar, iyo maareynteeda oo aynaan garanayn darteed, waxaa laga yaabaa arrimaha aynu maraynaa, weliba culeysyada iyo caqabaduhu, inay saameyn maskaxdeena ku yeeshaan, inay culays inagu furaan, inay habfikirkeena togan inay saameeyaan. Waxaan kula wadaagayaa gabadhay, maadaama aynu haweennahay, haweenkuna waayaha nolosha iyo culeysyada nolosha mararka qaar ay uga nugul yihiin labka. Haddana waxaan rabaa insha Allah arrimo kaa caawinaya culeysyadaasi inaad difaac ka sii haysato, haddii aad maanta maraysana kaa fududaynaya oo maskaxdaada badqabkeeda ku ilaalinaya insha Allah. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan inaad seexato hurdo kugu filan. Maskaxda caafimaadka qabtaa waa inay hesho hurdo caafimaad qabta oo ku filan. Qofba qofkay hurdadiisu ka wanaagsan tahay, way ka caafimaad qabtaa, inta badan maskaxdiisu way ka degan tahay, way ka xasiloon tahay. Isku day gabadhay inaad waxa weeyaan seexato waqti kugu filan. Inta badan qofka bini'aadanka 6 saacadood ilaa 8 saacadood baa ku filan baa la yidhaha hurdada. Laakiin basharka nafahoogu waa kala duwan tahay iyo dabeecadahoogu. Dadka qaar baa 4 saacadood ama 3 saacadood ay seexdaan kaga bogto hurdo ku filan oo u dhigantay 6da saacadood iyo 8da saacadood. Naftaada aqoonso hurdada intaad kaga bogan karto. Isku diyaari habeen walba inaad seexato fiid, saamaleelkaad iska ilaaliso, aad samayso wixii kaa caawinaya hurdadaada, inaad soo maydhan karto hadday macquul kuu tahay, saliidaha jirka loogu talagalay ee uduga leh si ay jawi hurdo kuu gelayaan aad jirkaaga ugu masaajeyn karto, aad u marin karto. Cunto fudud inaad cunto, waayo cuntada adagi waxay keenaysaa inuu dheefshiidkiisii shaqeeyo, maskaxdiina ay ku daasho cuntadaasi oo dee waxa weeyaan ay hawshaa gasho. Laakiin markaad cunto fudud cunto waqti hore, hurdadaada waqti ka hor, adigoo fudud waxa weeyaan aad soo seexato, adkaartii akhrisato, weyse qabaad ku seexato, taleefanka saacad ka hor danihiisa iyo howlihiisa iska dhammayso, nuurkaada iska baktiiso, dhar kaa caawinaya hurdada inaad waxa weeyaan diyaarsato, meeshaad ku seexanaysaa noqoto meel kaa caawinaysa hurdo qoto dheer inaad seexato. Markastoo maskaxdaadu nasiino ku filan ay hesho oo si degan ay waxa weeyaan u seexato, waa markastoo maskaxdaadu kuu badqabayso. Markii aad soo toostana culeysyada nolosha si degan oo xasiloon aad u wajihi karto. Marka hurdada ku dadaal, naftaadu xaq bay u leedahay 24-ka saacadood ee Alle ku siiyey waqti ay maskaxdaadu ku nasato inay ka hesho. Qodobka labaad waxa weeye gabadhay inaad barato xirfadda qoraalka. Xirfadda qoraalku waxay leedahay xikmad iyo mucjiso. Runtii qofkii tijaabiya waxa weeyaan waa arki doonaa, kii hore usoo tijaabiyana waa garanayaa. Wax kasta oo dareemadaadu ay dareemayaan, wax kasta oo culays kugu haya maskaxdaada oo ku dhibaya oo ciriiri iyo buuq ku gelinaya, haddii aanad fahmayn si aad u cabirto ama haddaabaad istiraado dadkaad u cabirtid aanad gaarsiin karin fahankooga, fadlan qalinka iyo buugga soo qaado, qor. Qor: waxaanaan dareemayaa, culaysaas igu hayaa, hadalkaasay dhibaya, waxaasay dhibaya, waxaasaa culays ugu haya, qor. Waxay u badan tahay inaad hesho xal markii maskaxdaada ay ku jirtay fikraddaasi ama waxa aad qortay aanad hakaynin.
Waxaana u badan tahay inaad fahanto wixii aad fahmi lahayd markii ay maskaxdaada ku jireen markaad qorto. Marka xirfadaasi waa xirfad aad u wanaagsan. Qor markaad cadhaysan tahay xataa qor, waa la qoraa. Waa xanaaqsan, waxay u badan tahay inaad nafisto. Mararka qaar xanaaqa iyo waxa kaa cadhaysiinaya laftarkiisa aad u aragto inuuba wax yar yahay, mararka qaar isla yaabto, tiraahdo waxaanaaba buuq iyo culays kugu hayay. Marka dareenada daran ee aanad garanaynin si aad u cabirto, intaad waxa weeyaan meel khaldan ku cabiri lahayd ama dad khaldan u cabiri lahayd, fadlan qalinka iyo buugga ku cabir. Qor, qor, qor. Qoraalka nafisaad buu leeyahay, maskaxda uu dejiyaa, culays badan baa kaa degaya, fikrada aanan markii hore kugu jirin oo caafimaad qabaa kugu dhalanaya, xalal markii hore aanan kugu jirin baa ku imanaya. Marka fadlan xirfadaa baro, qoraal samee, qor, qor. Weliba qasab maaha culayska, waqtiyada culayska, laakiin waxaa fiican markasta qofku inuu waxyaalaha gudihiisa ku jira ee uu rabo inuu fahmo ama wax ka barto inuu daa'iman qoro. Aad buu markaa qalinka iyo buugga aad bay wanaagsan yihiin, saaxiibka dhigo, baro. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa iyo jimicsiga inaad ku dadaasho. Jimicsigu ka sokow inuu jirka qurxiyo oo qaab qurux badan ku siinayo, jirkaagu mid duuban oo adag oo ishaysta uu ku ahaanayo, ka sokow maskaxda caafimaad buu siiyaa, maskaxda deganaan buu siiyaa, culayska iyo buuqa uu ka dejiyaa jimicsigu. Marka waqtigaaga maareyso sidii adiga macquul kuugu tahay, markaa u jimicso, dhaqdhaqaaq u samee. Haddii socod aad awoodeyso, subaxii 30 daqiiqo in loo socdo, adigoo socodka u soconaya socod jimicsi oo jirkaaga aad dhaqdhaqaajinayso, soco markaa 30-ka daqiiqo. Haddii aad waqti u helayso inaad goobaha dumarku ku jimicsadaan inaad tagto, fadlan ku biiro, waxa weeyaan jimicso. Haddii aad gurigaaga dhexdiisa ku samayn karto, fadlan waqti gooso, 10 daqiiqo xataa ha noqoto. TV-ga shido, miisiga iska gaabi. Dhaansigaan weliba idinkula talinaya dumar haddaad tihiin, dhaansiga aad buu u wanaagsan yahay, waayo tacab badanna ma gelaysid, nashaad iyo waxaad dareemi suruur, jirkana aad buu u qurxiyaa, dumarnimada aad buu uga qayb qaataa dhaansiga. Marka dumarka dhaansiga noocyo badan baa hadda jira, aerobic, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aad waxaa jira jimicsiyo dumarka loogu talagalay, aanan waxa weeyaan culays badan iyo aan juhdi badanna ku gelinayn, laakiin jirkaagii furfuraya, qurux badanna ku siinay. Marka taa hadday kuu suuragelayso, jimicsiyada dumarka loogu talagalay fudud haddaad helayso, fadlan jimicsiga ku dadaal. Dhaqdhaqaaqa iyo jimicsigu maskaxdaada qulqulka dhiigga ayay ku wanaajinayaan, maskaxdaada caafimaad bay kuu siinayaan, qashin saar bay samaynaysaa maskaxdaadu, caafimaad iyo nafisaad baad helaysaa, fikirkaaga ku wanaagsanaanaya. Markaa ku dadaal inaad maalintii jimicsi waqtigaaga naftaada uga goyso, insha Allah. Qodobka afraad waxa weeye xuska Alleh. Gabadheey, xuska Ilaahay ku ahaado difaac, xuska Ilaahay ku ahaado wehel, xuska Ilaahay waxa weeyaan ka dhigo sida aad neefta u qaadanayso inaad u qaadato. Xuska Ilaahayna waxa ugu weyn qur-aankiisa, inaad maalintii wixii awoodaada ah qur-aanka ka akhrido joogtaysa, laakiin caado kuu noqoto. Adkaarta labada gelin waa muhiim inaad akhrisato, inaad waxa weeyaan markaad baxaysa adkaarta akhrisato, markaad seexanaysa akhrisato, salaadaha kadib adkaarta inaad akhrisato, inaad ducaysato inuu Ilaahay maskaxdaada mid caafimaad qabto, fikirkeedu togan yahay kaaga dhigo, buuqyada iyo culeysada nolosha Ilaahay kaa dejiyo. Kadibna tasbaxa aad ku dhegto, yaa tasbiixda, istikfaarta, xawqalada, waxa weeyaan saliga nebiga, xasbalada, digriyada kamida inaad carabkaaga intuu u fudud, carabkaaga weliba u fudud, carabkaaga intaad uga dhigto caado, ha qabsado oo goor waliba adoo shaqaynaya, adoo socda ku dadaal. Marka digrigu waa waxyaalaha waxa weeyaan maskaxda culayska ka dejiya, xalka sida ugu fudud Ilaahay uu kugu siiyo, farajkana lagu helo. Marka maskaxdaada bad qabta haddaad rabto, culeysyadoo kaa yaro, bilaa buuq aad noqoto, digriga saaxiib ka dhigo. Qodobka shanaad waxa weeyaan neefsasho qoto dheer inaad samayso. Waxaa jirta neefsashadan caadiga aanu neefsanayno mararka qaar inaanay jirkeena sida ugu fiican aanay u wada gaarsiinin qulqulka dhiigga ee jirku wada baahan yahay iyo hawada uu jirku wada baahan yahay. Saas darteed maalintii inaad 5 daqiiqo neefsasho soo jeed leh oo qoto dheer inaad samayso way fiican tahay. Deep breathing baa la yidhaha. Intiina u badan waxaan u malaynayaa inaad maqasheen ma aragteen. Inta ay ku cusub tahayna waad Google garayn kartaa. Deep breathing markaad ku qorto waad arkaysaa. Inaad subaxdii markaad soo toosto oo kale, intaad meel yaroo jawigeedu degan yahay intaad fadhiisato, si wanaagsan aad u fadhiisato, lugahaaga si fiican isku saarto, jirkaaga kala wada bixiso, inaad 4 ilbiriqsi intaad afka isku qabato inaad sanka ka qaadato neef adigoo calooshaada soo buuxinaya, 4 ilbiriqsi oo kalena aad ku xabisayso, waxa weeyaan jirkaaga hawada aad ku xajinayso adigoo afka isku haya. 4ta ilbiriqsi xigana inaad afka si yaroo fudud aad uga soo saarto adigoo ku celcelinaya. Runtii waxaad dareemi maskaxdaada relax inay sameynayso, deganaan iyo xasiloona u galayo, jidhkaaga sidoo kale nasanaya. Marka fadlan waqtiyada weliba culayska badan iyo warwarka iyo aad dareemaysaan isku daya deep breathingkaas, wax badanoo waxaad ku arki doontaan fudayda. Qodobka lixaad waxa weeyaan, gabadhay, inaad maaweelo, waqti maaweelo samaysato adiga iyo naftaada bes. Waajibaadadii nolosha oo dhan aad ofiska siiso, noocay doonaan ha ahaadaan. Maaweeladu waa waxaad wanaagsan, ma aha wax ciyaalka loogu talagalay, ma aha wax loogu talagalay dadka furaaqada haysta ama camal la'aantu hayso, mayo. Maaweeladu waa shay muhiima, waa shay maskaxdaada u baahan tahay, waa waxyaalaha moodka waajibaadka iyo moodka halganka iyo moodka culayska qofka ka saara, nashaad iyo qosol qalbigaana siiya. Qofba laakiin waxbuu ku nashaadaa oo qalbigiisu qosol halka ugu dambeysa ah iyo suruuru ku dareemaa. Qof baa ku dareema inuu banaanka intuu u baxo, meelaha dabiicadda keligiis ka soo socsocdo, taleefanka ofiska dhigo, waajibaad adduunya oo dhan uu iska ilaawo, halkaa waxa isaga iyo naftiisu ay iskula qaataan waqti. Qof baa maaweeladiisa ugu sareysa ay tahay inuu ciyaalka la qoslo, waana maaweelada ugu fiican runtii. Aan intaan aaminsanahay shaqsiyan, waa maaweelada ugu wanaagsan wey in ciyaalka waxaa laga helaa maaragtay nashaad, inaad ubadka la qososho. Xataa jadwalkaaga inaad ku darsato, tiraahdo ciyaalku xataa bartaan saacadda markay gaadhaya waqtiga ciyaar baynu leenahay, wax lagu ciyaaro oo idinka adiga iyo iyagaba mabsuud idinka dhigayana aad diyaarsato. Xaqiiqdii iyagana waad anfici, naftaadana waad anfici. Ku dadaal. Dad baa maaweelada ka hela inay TV-ga intay iska hor fadhiistaan, koob shaaha ama koob waxa weeyaan buna intay soo qaataan, salool ama waxa weeyaan jibis intay soo diyaarsadaan, halkaa si yaroo wanaagsan intoo fadhiista TV-ga shito, riwaayad, filin, wixii waqtigooga u saamaxaya inay qaac ka siiyaan, maaweelada ugu dambeysa ka hela. Marka fadlan waqtigaagu maadaamaad adigu iska leedahay, adiga lagaala xisaabtamay, inta u badan adigaada xaq u leedahay, waqti maaweelo ku darso, si joogtaa u samayso. Haddaanad maalin kasta awoodayn, labadii cisho hal mar, saddexdii cisho hal mar, laakiin fadlan qayb weyn bay maskaxdaada caafimaadkeeda ka tahay maaweeladu. Maaweelada ku dadaal, ha yaraysan, ha dhayalsan. Waqti maaweelo raadso, samayso, adiga keliya iyo naftaadaas la mabsuudaan. Qodobka ugu dambeeya 60 qodob buu soo xirayaa, waana 60 qodob aabahood. Waa inaad naftaadu mar walba mashquul ahaato. Naftaadu waa inay qodobadan iyo wixii kale aad ku darsan karta ee waajibaadada noloshaada, waa inay mar walba naftaadu mashquul ku ahaato. Naf firaaqo badan haysata. Waayihii adduunkuna qof kasta oo nool waa dharbaaxayaana ay haystaan fikir iyo madax xanuun iyo isku buuq ma waayi karo. Firaaqada iyo shaydaanka oo dhan waa saaxiib. Intaa maanta haddaad qabato lixdaa qodob oo si joogtaa u qabanayso, aad ku darsanayso waajibaadadaadii kale, inaad hooyo tahay, waajibaadkaagii hooyanimo, waajibaadkaagii xaasinimo, waajibaadkaagii walaalnimo, waajibaadkaagii shaqo, intaasina ay soo wada hoos gasho, waxaad tahay qof mashquulsan oo qodobkaa toddobaad buuxiyey, kuna mashquulsan wax anfac leh oo naftiisu marka ay ka baxdo mashquulkaas suruur dareemayso, maaha naftiisu qoomamaynayso. Qof taleefon 24-ka saacadood maanta ku mashquulsana wuu mashquulay, waa mashquul macno kale leh, laakiin muxuu faa'iiday markuu taleefonka dhigo? Wuxuu ogyahay waayaha noloshu inay hor imanayaan, wuxuuna ogyahay inuu wax badanoo anfacaya inuu dayacay. Saas darteed weligaa waxaad tiraahdaa mashquul baan ahaanayaa waqtigeyga intiisa u badan, waxaanan ku mashquulsanaanayaa wixii i anfacayay adduun iyo aakhiro. Firaaqa intii laga carari karo ha laga cararo. Firaaqa haddaanan Alle lagu xusaynin, wixii ka soo hara qofka bini'aadanka waa dhibaataynaya maskaxdaada. Gabadhay, weliba dumarkan ka hadlaya, waayo dumarka waayaha nolosha waa nugul yihiin. Xaqiiqda markii laga hadlo waa caadifiyiin. Moodka caadifadu qofku markastoo ay murugo ku badato, ku badato, ku badatana, moodkaasuu daa'imaya. Markuu daa'imana qofka waa adkaanaysa, xaalado kale inuu galaa laga yaabo, waa adkaanaysa inuu kasoo baxo. Si aanad moodka uba gelin, intaad nabad qabto, moodka quwadda iyo farxadda iyo reereynta iyo waxqabsiga gal, kaa mashquul ka dhigo, kaa caado ka dhigo, kaasaad ku badbaadaysaa adduun iyo aakhiro. Toddobadaa qodob waxaan rajeynayaa inay idin anfacaan hablo, wax idin faa'iideeyana aad ka heshaan. Intaasaan kusoo koobayaa.
Assalaamu calaykum.